Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad maanta aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow faahfaahin ka bixiyey gantaal ay sheegeen maanta inay la heleen mid ka mida diyaaradaha Maraykanka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Tafaasiil ku saabsan diyaaraddan la soo riday, halka lagu soo riday iyo sida ay wax yihiin barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf ayaa isaguna war soo saaray ku saabsan wadaxaajoodka iyaga iyo Maraykanka u dhexeeya. Netanyahu oo sheegay inay ka takhallusi doonaan Xisbullah, isagoo sidoo kalena ku faanay maanta in ciidankiisu ay qabsadeen qalcad muhiim ah oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Haddaba wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad maanta oo Axada. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo dhaca waanu idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waa 31-ka May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar muhiim ah. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka uu leeyahay kadib markii ay kusoo xadgudubtay, sida ay yidhaahdeen, biyaha Iiraan dushooda inay soo gashay, macnaha badda Iiraan inay soo gashay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Diyaaradda nooceeda iyo wakhtiga la soo riday iyo gantaalka lagu soo riday ayay ciidanka Iiraaniyiintu faahfaahin kaga bixiyeen. Ilaa haddana ma jiro wax rasmiya oo dhanka Maraykanka ka soo baxay oo ku saabsan sheegashada Iiraan, ama beeninaya ama rumaynaya intaba. Haddaba warbixintan oo goordhow lagu daabacay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Anadolu ayaa waxay qortay: Iiraan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad daroona oo Maraykanku ay leeyihiin, taasoo dul maraysay biyaha gobolka oo markaa ay ku soo dhowaatay dhanka Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay soo rideen diyaaradda daroonka ah oo nooceedu yahay MQ-1, waxaana la sheegay in ay lahaayeen ciidamada Maraykanka, waxayna dul maraysay biyaha gobolka, dhanka Iiraan ayay soo gashay. Haddaba bayaan rasmiya oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayay sheegeen saakay oo Axad ahayd in diyaaradaasu ay dul heehaabaysay hawada gobolka, iyadoo marka dambena soo gashay dhanka Iiraan. Waxay sheegeen inay u isticmaaleen gantaalaha cusub ee Iiraan dhowaan ay la soo baxday oo difaaca cirka ah, kuwaas oo ay sheegtay in ay ku soo riday markii Gantaalkaas uu ku dhacay diyaaradda. Waayahay, marka waxaa la sheegayaa waa toddobaadkii labaad diyaaraddii saddexaad oo Iiraan ay sheeganayso inay soo riday oo drone ah oo Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee warbixinta marka la falanqeeyo ku jirta waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan diyaaradaa soo ridnay dhihi jireen, laakiin labadii diyaaradood oo ugu dambeeyey warbixinta waxay kusoo darayaan hubka cusub ee difaaca cirka gantaalaha ah ayaanu u isticmaalnay, taasoo marka lagu tilmaamay inay tahay fariin cusub oo la dirayo, laleeyahay haddii dagaal bilowdo diyaarado kale a nala soo aadaan, alaab cusubaan keensanay ee ogaada. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa, xaalkaa halkaasuu marayaa. Dhanka kale markaynu u gudubno wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan ka dhex socday hakee maraya? Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey ee koowaad kusoo qaadanay Trump iyo qaabkuu isaga daba wareegayo iyo arrimahaas. Haddaba marka waxaa maanta iyaduna war soo saaray guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Haddaba markaan idintusoo, Qaalibaaf wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ma aqbali doono heshiis kasta oo Washington aynu la gelayno in damaanad la-aan uu ahaado." Waxbaa isdaalinay dheen Trump, ha warwareegin, annagu waxaan u baahannahay damaanad. Awal waxay soo jeedisay Iiraan Shiinaha, Ruushka isagaa isxilqaama, intaba Maraykanka uu ka warwareeganaa inay damaanad sameeyaan, laakiin wuxuu rabaa damaanad la-aan in heshiis inta la galo uu Trump mar alla markay fiilooyinkiisa istaabtaan inuu mar kale haddana wuxuu rabo sameeyo, weerar gaadmaha qaado, madaxda ka dilo, inuu maaragtay cunaqabateena iska kiinsaaray dhaho, marmarsiyo beena u sameeyo, iska weeraro. Waxaas annaga ma yeelayna dheh, annagu noocaan waa naqaanay dheen. Dagaal waa dagaal, ninkii adkaada nasiibkiisa. Dagaal haddii la joojinayo, la heshiinayana, annagu ma ku aamini karno adeer, ee waxaan u baahannahay damaana, waxa la yidhaha damaanad, cid kaa damaanada inaanu annaga heshiis markaasaan kula gelaynaa. Marka sheekadii oo dhan marka waxaa leeyahay Iiraan maanta way soo koobtay, waxay tiri wax heshiisa aan kula gelayno male ilaa aad damaanadda aqbashid, annagu maba ku aaminayna dheh. Marka ninka Qaalibaaf la leeyahay nin sahlan ma ah, isaguna hawshaasuu warkaas ayuu soo saaray. Dhanka kale ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay maanta wuu hadlay, ciidankiisa waxay qabsadeen meel qalcad ah oo dhulka ka saraysa oo Romankii, boqortooyadii Romanka boqolaal sano ka hor jirtay, inay maaragtay meeshaa guri ka dhistay, guri weyn uu ahaa. Marka meeshaasaan qabsanay, 700 oo ciidanka Xisbullah aan dilnay, ciidankeenna halkaasay u kala yaaceen. Marka maanta hadalkaas ku hadlay, laakiin wariyaasha waxay sheegeen in qalcadda iyo eriyadeeda iyo weli aanay xasiloonayn. Dhanka kalena waxay sheegeen ciidankiisa oo isku dayay inay webiga dhanka kale uga tallaabaan inay Xisbullaahi dib u soo celiyeen, inkastoo ciidamo fara badan uu geliyey aagga, duqaymo badanna uu ku hayo. Dhanka kale Xisbullah iyaguna waxay kaga jawaabayaan duqaymo kale oo ay ku garaacayaan magaalooyin dhowra. Haddaba markaan ituso Netanyahu wararkiisa warbixinta laga qoray. Netanyahu wuxuu ku dhaartay Xisbullah, wuxuu sheegay dhowaan inaysan suuragal noqon doonin inay khatar ku noqoto waqooyiga Israa'iil. Macnaha waxaan ku dhaaranayaa oon sheegayaa in Xisbullaahi mar dambe aysan khatar nagu noqon doonin. Macnaha waa ka takhallusaynaa uu leeyahy, wax walba waxaan hayna waa ku ridaynaa. Marka waxaan qaadnay weerarka madambaysha oo aanu ku qaadayno Xisbullah uu dhihi, saas uu dhaaranayaa. Marka waa arki doonaa kolley hadduu ka takhallusayo Xisbullaahi meeqa sanay jirtaa, maxaana loo sameeyey? Taas waa muhiimadda moogtay. Ninaa wuxuu yidhi Xisbullah hadduu ka takhallusayo sidaan fudud, mar hore muxuu uga takhallusi waaye? Mar walba wuu la diriraa, waa la jebiyaa, wuu la diriraa, waa la jebiyaa, koonfurta Lubnaan soo galaa, waa la jebiyaa. Haddana wuxuu yidhi marka ugu dambe isagaa carari doonaa. Marka xaalku marka halkaasuu isaguna maraya.
Haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaaraada ee cusub ee soo kordhay, xaaladaha ugu dambeeya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad ayaynu maraynaa qeybihiisii ugu dambeeyay maanta oo Axada. Haddaba qeybtan waxaynu ku soo qaadanaa intaanu barnaamijka ku jirnay wixii warara ee soo kordha kuwa ugu waaweyn. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha Gaza. Gaza arrimaheeda weli way taagan yihiin. Wafdi ka socda Xamaas ayaa tegay dhowaan magaalada Qaahira. Waxay la kulmayeen guddidii iyo howlihii, iyo waxay yidhaahdeen meeshan xabad joojin wax la yidhaah oo Israa'iil ay tixgelinaysa maba jirtaba. Way soo baxdaa, qofkee rabtee weerartaa, qofkee rabtee dishaa, iyadoo tii aanu ku dul qaadanayno oo xabad joojintii ilaaliya ayna tahay. Ee haddana Netanyahu iyo wasiiradiisu waxayba leeyihiin 70% Gaza annagaa haysana, 30-ka noo dhimanna waaba qaadanaynaa. Marka maxaa laga heshiinaya dheen? Heshiiska yaalla muxuu? Ninku leh anaaba ku qaadanaya adiga, maxaa marka kala heshiinaya? Ninkaa heshiis maba rabee. Marka arrinkaa marka Masaaridii iyo guddidii kaleoo heshiiska iyo wixii oo dhan buuqaasaa isaguna taagan, oo nimankii Xamaasa waxay leeyihiin hana laka garbaxo, garta allay taqaanaa, hana laka garbaxay taagan yihiin. Annaga xabatoojinta waa ilaalin, Israa'iil maalin walba daday naga dishaa. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Marka nin ka tirsan axsaabta mucaaradka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Netanyahu maalinkuu imaaday ilaa hadda maba nasanuu dhahay. Gazaa ka bilowno, askaraa la dilay, waxbaa la dhaawacay, jugtaasaa la iska geliyey. Waa baxnay, Iiraanaa galnay, Iiraan waataa miday nagu dhigtay. Hadda Xisbullaahi ka socotaa. Mar dhexdaasa Yaman iyo annagaa isgalnay nimanka Xuutiyiin. Wuxuu yidhi war ninkaan naftuu nagu dhibuu dhahay, meeshaan dagaal waxaan ahayn maba noo waduu dhahay ninkaan. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijka wararka soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddii Alla idmo, wixii akhbaara ee soo dhaca waxaynu idinkula socodsiin doonaa barnaamijyadeeda kale soo socda. Like gareey oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.